Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii August 2021, waxaa noo suurta gashay inaan launch garayno istaraatiijiyadda qorshaha qaran ee horumarinta kheyraadka biyaha. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan hay-adaha UN-ka ee nagala shaqeeyey qorshahan, sidoo kale hay-adaha wasaaradaha line ministerska ee nagala qayb galay hirgelinta qorshahan iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Qorshahan wuxuu ka jawaabayaa baahida biyo ee dalka ee tobanaanka sane ee soo socota oo lagu maareyn lahaa dhibaatooyinka iyo ii sheeg dhibaatooyinka biyo ee waddanka ka jira. Saad la socotaan, qorshahan wuxuu soo bilowday February 2021 ilaa iyo maanta ayuu soo socday. Waxaana nagala shaqeeyay hay-ado badan oo isugu jira UN iyo kuwa maxalli ah ee gudaha dalka ka shaqeeya. Waxaa la mahadiisa maanta in aan launch garaynay oo waddanku dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay qorshe cad oo ku saabsan maareynta kheyraadka biyaha ee dalka guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo nagala qayb qaadatay hirgelinta qorshahan iyo istaraatiijiyaddan oo aada muhiim u ahayd guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay, aaminsanahayna ka wasaarad ahaan inay noqon doonto qorshe xal loogu helo baahida biyo ee waddanka. Saa la socotaan, waddankeenna mar walba wuxuu ku jiraa dhibaato ka timaada dhanka biyaha, mar biyaha loo dhibtoodo oo waddanku ay roob yari iyo biyo la'aan ay ka jirto, iyo xilli roobab badan inta aan fatahaadihii ay dadkii iyo deegaanadii dhibaateeyaan, gaar ahaan dadka ku xeeran deegaanada labada webi. Marka waxaan ku faraxsannahay inay noo suurto gashay dhammaystirka qorshahan istaraatiijiyadda qaran ee qorshaha biyaha. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xal waara oo xal loogu helo arrimaha biyaha dalka. Muhiimaddu waxay ahayd, saad la socotaan, istaraatiijiyaddan muddo ay soo socotay, hay-adaha iyo wasaaradihii line ministerska ahaa ee nagala qayb qaadanayay in muddo ay sugaayeen. Marka waxaa ugu muhiimsanaa ay la sugaayay launch garaynta ama soo gebagabeynta qorshaha istaraatiijiyadda qorshaha kheyraadka qaran ee biyaha. Cid walba oo maanta shirkan ka soo qayb gashayna aad bay usoo dhaweysay, annagana waa uga mahad celinaynaa contributionkooda iyo waqtigooda qaaliga ah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.